Ka dambeeyey dhacdadii lagu waayey gabadhii walaasha Ikraan Tahliil, Aamino waxaa u imaanaya runtii handadaado uga imaanaya nidaamka hadda dalka ka jira. Mar walba waa loo sheegayey, waa lagu dilayaa, waa la isku kaa qarxinayaa. Waxaan isleenaha marka dilka Aamino wuxuu la xiriiraa sababo siyaasadeed iyo dugsan yahaan aaminsannahay, laakiin ka hor dhici mayna insha Allahu hay-adaha amniga inay baaritaan runtii dhaba ku sameeyaan, sida hadda ra-iisul wasaaruhu uu sheegay, baaritaan loo diro, arrintaas la ogaado, telefanadeeda iyo dadka soo wacayay iyo dadka fariimaha usoo dirayay dabagal lagu sameeyo, lana hubiyo. Runtii arrintaas aan laga jiifan. Aamino qof runtii lafdabar u aya ee dalkan dadka Soomaaliyeed, si sudfa ah ama sahla in inta lagu dilo lagu qaarajiyo haddana looga gudbo, runtii wax la aqbali kara ma ahan. Waxaan codsanaynaa oo ra-iisul wasaaraha ka codsanaynaa runtii in arrintaas baaris lagu sameeyo, dibugal lagu sameeyo, la ogaado cidda ka dambeyda. Aad iyo aadaan runtii u tuhunsanaya aniga in sababo siyaasadeed ay ka dambeeyaan dilkan, sababtoo ah waayadan dambena runtii aad ayaa loo hadlayay dadka mas-uuliyiinta ee ka aragtida duwan nidaamkan hadda jira ee Farmaajo uu hogaaminayo. Mar walba sidaasoo kale handadaadahaas ayaa u imaanayay, ama kuwa murashaxiina ha noqoto xilal u tartan, ama ha noqoto dad mas-uuliyiin oo hadda xilal ku fadhiyo oo kuraasta soo qaatay. Waxaanan aaminsanahay Aamina inaysan ahaan doonin qofkii koowaad, kuwo kalena waddada ay kusoo jiraan. Waxaan codsanayaa marka dadka mas-uuliyiinta, madaxda mucaaradka ah ee lagu yaqaano inay ka aragti duwan yihiin nidaamkaana in runtii isku badnaadaan. Nafta Alle ayaa gooya, Alle ayaana qofka habeenkii xabiibiya u ahaa qoray ajashiisa iyo camalkiisa iyo waxa uu noqonayo. Aniga hadda hebel hebel ma lihi, laakiin waxa saas aanu leeyahay waxay tahay muddadii dambe ee Aamina ay difaacaysa kiiska Ikraan Tahliil wixii ka dambeeyey waxa u imaanaya handadaalahaas uga imaanaya nidaamka hadeertan dalka maamula ee Farmaajo iyo tiimkiisa. Waxaan rabnaa marka annaga hebel iyo hebel hadda ma lihin, ka hor dhici mayno baaritaanka, laakiin waxaan codsanaynaa sida ra-iisul wasaaruhu amray baaritaan rasmi in lagu sameeyo arrintaas, laga daba tago, la ogaado ciddii shirqoolkan kasoo shaqaystay iyo ciddii fulisaba.